Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada Waryaal 24 TV oon idinkala socodsiin doono warbixintii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xaaladuhu meeshay marayaan. Ama shaqooyin ballaaran ayaa ka dhashay maalmihii u dambeeyey dagaaladii ka socday, kuwaasoo hadheeyey deegaanka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Jabhadaha hubaysan ee TPLF iyo OLA iyo sidoo kale ciidamada militariga qaranka Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa hardan ballaaran maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayay goobo ka mid ah deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Dagaalo ba'an oo sababsaday khasaaro dhimasho biniaadan iyo sidoo kale dhaawaca, qax iyo barakac ayaa ka socday maalmihii ugu dambeeyey deegaankaas. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa sheegay inay 400 oo kilomitir in ka badan dib u riixeen jabhada hubaysan oo kusoo duulay dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegaya inay geli doonaan saacadaha soo socda magaalooyinka Maqala, waa xilligii ay haysteen jabhadaha TPLF goobooyin muhiim ah. Balse arrinkaas ayaa noqday mid ku tiri kuteena kadib ciidamada militariga Itoobiya markay in ka badan 400 oo kilomitir sheegeen inay dib uga riixeen agagaarka caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa ciidamadii jabhadaha ee kusoo duulay dalka Itoobiya. Ayaa sanadkii u dambeeyey zaxmad dagaal oo u dhexaysa jabhadaha iyo sidoo kale ciidamada militariga Itoobiya uu sababsaday dhimasho iyo sidoo kale burbur dhaqaale. Ciidamada deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale militariga dalka Itoobiya oo isbahaysanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheegtay furimaha hore ee dagaalka inay guul ka gaadheen. Balse kadib soo rogaal celin jabhadaha hubaysan ee TPLF iyo OLA ay sameeyeen ayaa la sheegay inay mar labaad lagu qabsaday magaalada qadiimiga ee Lalibela iyo sidoo kale xarunta magaalada Gashana. Qabsashada magaalooyinkan ayaa ka dhigan in jabhadda TPLF ay mar labaad dib usoo laba qaaday weerar. Weerarkaas ay ku sheegtay jabhadda TPLF inay dileen in ka badan 85,000 oo askari oo ka dhan ah ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyaadka hubaysan. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in 400 kilomitir jabhadihii hubaysnaa ay kasoo duulay deegaanka Tigrayga dib loogu celiyay goobihii ay kasoo duuleen meel u dhow. Jabhadda TPLF ayaa guulo dagaal horumarineed iyo sidoo kale mid istaraatiiji sheeganaysa maalmihii dambe kadib ayagoo la ogyahay inay ka baxeen magaalooyinka waaweyn Dasiya, Kombolcha, Kimis iyo sidoo kale Bata. Kabixitaankaas ay ku saleeyeen inay tahay istaraatiiji ayay ciidamada militariga Itoobiya dib ugu noqdeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa furinta dagaalka mar labaad markuu ku noqday ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada jabhadda TPLF ay dagaala adag saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku hormarayaan goobo waaweyn oo deegaanka Axmaarada ah. Shacabka Axmaarada ayaa sheegay in khasaare badan oo bini'aadantinimo iyo sidoo kale mid dhaawacba uu kasoo gaadhay jabhadaha TPLF iyo sidoo kale OLA meelihii ay haysteen, sidoo kalena ay sameeyeen barakacin iyo sidoo kale leyn dad shacab oo rayid ah. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Maraykanka ayaa ku eedeeyey jabhadda TPLF in ay dad shacaba ku xasuuqeen goobo waaweyn oo u dhexeeya deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Balse jabhadda TPLF ayaan arrinkan ka jawaabin, sidoo kalena la sheegayay inay ka dhigan tahay argoos ay u argoosanayaan ciidamada militariga Itoobiya hal sano ka hor markii ay galeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigrayga. Dagaalada maalmihii u dambeeyey ka socday dalka Itoobiya ayaa sidii kasii gabaabsi kasii noqday shalay iyo maanta sababa la xidhiidha zaxmadda dagaalka iyo sidoo kale khasaaro badan oo ka dhashay saddexdii maalmoodii ugu dambeeyey dagaalka wejigiisii uu lahaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jabhadda TPLF ayaa qayb ka ah dagaalka oo kala hogaaminaya ciidamada militariga Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale jabhadaha hubaysan saraakiishooda hogaaminaysa Debretsion Gebremichael iyo sidoo kale Getachew Reda. Labadan kooxood ee isku haya xukunka dalka Itoobiya oo mid uu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo horaantii sanadkan sii dhammaanaya, bilowgii bartamihii sanadkan sii dhammaanaya la doortay, iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo doorasho sharci darro ay dalka Itoobiya sheegtay inay qabsadeen ayuu colaadoodu ka dhacday arrimo maamul iyo sidoo kale sida ay jabhadda TPLF u maamushay doorashadii ay sheegeen inay ku qabsadeen deegaanka Tigrayga.